Xaq uma lihid inaad weydiiso sababtaan usoo habsaamay. Saaka waan u sheegay HR-ka inaan soo habsaamay. Hooyadayba habeenkii markaa soo habsaamay ima weydiiso. Maanaa shaqadaadii kaaga tegay, mar dambana aniga ay soo garaaceen. Dunida inta leeg waxaa ku wada nool laba generation oo loo yaqaano Generation Z iyo Generation Alpha, walow aanay keligood ahayn. Haddaba labadan generation maxay kala yihiin? Waa Sade waxa ay dhasheen 1997-kii ilaa iyo 2012-kii. Waa Alpha waxay dhasheen laga bilaabo 12-kii ilaa 2025-ka oo hadda ah. Generation Z waa dhalinyarada ku kortay waxaa loo yaqaano internetka, smartphone-ka iyo weliba tiknolojiyadda, halka Generation Alpha uu yahay caruurta ku koray xilligii amaba zamaankii uu soo baxay waxaa loo yaqaano AI-ga iyo weliba tiknolojiyadda oo horumartay. Haddaba labadan generation maxay ku kala duwan yihiin? Waa Generation Z wuxuu kaga duwan yahay generationka kale inuu badanaa jecel yahay waxaa loo yaqaano degdegsiimaha. Labadooduba waxay ka siman yihiin inay yihiin dad ku horumaray amaba dad joogay xilligii tiknolojiyaddu soo baxday. Haddaba intaas waxaa inoogu xigay Alpha. Iyagu Alphahu maxay kaga duwan yihiin? Waa dad badanaa la koray waxaa loo yaqaano adduunku khaatiga ka taagan yahay loo yaqaano AI-ga. Labada generationba waxay iskaga mid yihiin waxaa loo yaqaano inay shayada ku jecel yihiin qaab cod ah. Tusaale ahaan, markaad fariin usoo dirto, sida aad Facebookaba ku aragtaan iyo meelaha kale, farinta qoraalka ee dheer commentskeeda ama faalooyinkeeda u badan waxaad ku arkaysaa "Ma akhriyi karne, muuqaal amaba cod nooga soo dhig." Waa dabeecada ay leeyihiin labadan generation. Waxaan odhan karnaa waa wahsiga maskaxdu ka wahsanaysa inay wax akhrido. Sidoo kalena waxaa la sheegaa in labadan generation cimrigoodu ka gaaban yahay generationadii hore, maadaama tiknolojiyadda iyo casrigan uu soo baxay uu ku lug yeelanayo cimrigooda iyo caafimaadkooda jir ahaaneed. Intaasi kadib, Generation Z waxaa la yidhaahdaa waa dad 2030-ka iyo 2035-ka inta u dhaxaysa dad noqonaya dad aada u taajiriina. Saaxiibka haddii uu kusoo waco 2030-ka ilaa 35-ka, u sheeg inaad taajir noqotay. Sababaha lagu sameeyey cilmi baadhistan waxaa ka mid ah in dadkan Generation Z ay yihiin dadka internetka la koray, sababta awgeedna ay ka sameyn doonaan horumar aada u ballaadhan dhanka tiknolojiyadda. Sidoo kalena, haddii aad doonaysa inaan la ogaanin da'daada, qofka waxaad u sheegi kartaa inaad Gen Z tahay ama Gen Alpha tahay. Isagaa hadduu khabiir yahay amaba cilmi leeyahay kasoo saaranaya da'daada. Hablo, idinkoon sheegin da'diina, keliya sheega generationkaa tahay, amaba haddii aad i daawanayso commentiga kusoo qor generationkaa tahay, annagaa kala bixi da'daada.